Inkastoy jiraan magaalada Boorama dugsi waxbarasho oo loogu talagalay in wax lagu baro dadka qaba baahiyaha gaarka ah, ayaa waxaa iyadu jirin goob ay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ah ee magaalada Boorama. Sidaas darteed, qaar ka mida wiilasha iyo gabdhaha aragga naafada ka ah ee magaalada Boorama ayaa go'aan midaysan ku gaadhay inay ka rumeeyaan rajada ay u qabaan inay wax bartaan, iyagoona aasaasay macad loogu talagalay inay wax ku bartaan dadka araggala. Kulan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mida dadka araggala ayaa waxay baaq ugu direen xukuumadda Somaliland, ganacsatada iyo cid kasta oo jecel inay ka qayb qaataan waxbarista dadka baahiyaha gaarka ah qaba inay ka caawiyaan sidii ay u heli lahaayeen gaadiid dugsiga geeya, qalab loogu talagalay inay wax ku bartaan dadka araggala iyo qarashka macalimiinta waxbaraysa oo ay awoodu waayeen. Waa kuwan qaar ka mida dadka aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Boorama oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxay isku taagtay lugaheega inaan furano maxadkii maanta aan dhex fadhino, 2 toddobaad muddo ah baanu dhigano. Laakiin walaalaha muslimiinta muxsinaadka waxaan ka codsanaynaa, dowlad, dal, dibad, dunida dacaladeeda iyo daafeega, meel kasto ay kala joogaan, inaad maxadka Beder ee dadka araggale ku baranayaan had caawimo aad nala soo garib istaagtaan. Waayo, maxaa yeelay waad aragtaan kulley halkaan wax ku baranayno isaga faaruq u tahay. Annagu waanu ka baahi badannahay, weliba walaa muslimiinta dee aragga qaba ee wax baranaya. Annaga tahayda howlo badan ba u baahan tahay. Walaal, waad aragtaan, laga yaaba waxbarashada inaad inagu cagihiina ku tagtaan, annaga laakiin gaadhina soo qaadaan u baahannahay. Qof keliya oo ma jiro intuu soo tallaabsado meesha waxbarashada soo aadayo, balse waxaan u baahannahay qof walba inuu meel gaadhi soo qaado. Waxaa kaloo walaal aan meesha u baahannahay qalab ma dhex yaal, sidaan horeba iniigu sheegay, kuraas iyo miisas wax lagu barto ama qalabkii kale bareel la dhehayay ee dadka araggalay ay wax ku baranayeen, hadday kitaab qur'aana tahay ayaa hadday tahay shabagii wax lagu baranayay, midna ma haysano. Qolka maanta aan dhex fadhinayn maanta waxba dhex oolini, lacag ayuu naga rabaa bishii, waa lacag. Walaalaha muxsimiinta marka ay furtaan codkayga iyo dhambaalkayga, waxaan rajaynayaa inay wax badan wax badan naga soo garab istaagi doonaan, halkay doonaan ba ha joogaani.
Bulshadani waa bulsho araggeegii lah, u baahan in la garab istaago, u baahan in qalbiga loo soo jeediyo, u baahan in dadkani lasoo eego, bal ilgooniya lagu soo eego, la hormariyo oo laga taliyo. Saad hooye iyo aabba uga fikiraysaan qofkiina araggiina qaba, dee mas-uul kastaiba wuxuu ka fikiraya aroor kasta uu leeyahay inankaaga waxbarashadii maanta ma aaday, ma tegey. Laakiinse inaad qofkan araggiisiina waayey had kaalmayso o aad garab siisaay waa muhim. Waxaanan u sheegi lahaa bulshada reer Boorama ahaan in iskuulkii si daaha loogu furay oo daaha looga qaaday, aana u baahan yihiin in iyagu gacmaha isqabsadaan. Codsigaasina wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala kuwa lagu guuleysto oo meel gaadha.
Annagu gaari baan u baahanno, socod ma karno. Macallin baan u baahannahay, macalinka mishaar buu doonayaa. Dowladda waan u sheegayaa, shirkadaha iyo ganacsatada labadaba waan u sheegayaa. Dee waadna arkaysaan sidaan u fadhino. Waaqridullah qardan xasan wamaa tuqadimu lianfusikum min khayri tajiduuhu huwa khayran wa acdama ajran wastakfirullah. Ilahay agtiisaad ka heli waxaad la baxdo. Yaa dee markaa anagu dadkii wax loo dhiibanayey ee hor loo sii dhiibanaya nala dhow hayste maalinta la socday la qasan la qabin loo dhiibanaysin baan dadka dadweynaha. Taasaan u sheegaya dadka reer Boorama. Waxaan u sheegayaa toos in loo gasho talo wiirkiyaa. Dee waadna arkaysaan sidaan u fadhino. Dee iyaan sugaynaa alla intii ka sokaysa inigaan sugaynaa.
Waxbarashaan rabnaa, inamada isku soo xilqaamay inay waxna baraan. Dee guriga aan garaysano waad arkaysaan. Waxaan rabnaa dee inayna garab istaagtaan. Madaxweynaha sharafta le waxaan ka codsanaa, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, waxaan ka codsanaynaa inuu si naxariis lanoo garab istaago dadka baahida gaarka ah qaba, gaar ahaan aragga naafada, inuu garab istaago oo gacan siiyo ayaan madaxweynaha ka codsanaynaa, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, insha Allah.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.